Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ee magaalada Burco oo dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka dhistay magaalada Burco, islamarkaana ku jirtay sanad miisaaniyeedkii 2017-kii, ayaa mar kale xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo dartay sanad miisaaniyeedkii 2020-ka. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mustafa Khayreeye, isagoona tibaaxay in mar labaad lagu soo daray sanad miisaaniyeedka 2020-ka dhismaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee gobolka Togdheer.
Xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer, idam Ilaahay way noo suuro gashay: Jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Safarkayagii magaalada Burco waanu halkaasaanu kusoo gebagabaynay, guddoomiyahana waa uga mahadnaqaynaa.
Yaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.